Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad nagu taageerto Super Thanks oo aad ka arki karto qeybta hoose ee commentiga ee muuqaalkeeni. Subscribe na saaro barteena YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Februaayo ama February 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe oo aan daawadayaal aad doonaya in aan halkan kugula wadaago? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Muxuu kala hadlayaa? Waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto fursad yar oo uu doonayo in uu ku bedelo caqliga ama go-aanka Trump ee in uu weeraro wadankaasi Iiraan ayuu ku cadaadin doonaa Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dhinaca iyo mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, waxaa hadlaya weli mas-uuliyiinta wadankaasi Iiraan oo sheegaya in hal qalad oo dhaco oo ama Israel ay ku dhaqaaqdo ama Maraykanka ay saameyn doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka iyo Israel ay ku leeyihiinba Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaada la wadaaga. Waxaynu eegi doonaa warbixinada warbaahinta kuwooda ugu afka dheer, gaar ahaan kuwa Maraykanka kasoo baxa, sida ay u falanqeynayaan tegitaanka Netanyahu ee Aqalka Cad iyo sidoo kale kulan ka dhici doona ee madaxweyne Trump uu la kulmayo Netanyahu. Haddii aynu fiirino, Netanyahu waxa uu doonayaa ayaa la yidhi in marka ugu horeysa uu saxiixo heshiiska Israel ee loogu darayo golaha nabadda ee loo dhisay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, golahaasi oo la tilmaamayo in Xamaas ay si aada uga soo horjeeday in Israel lagu soo daro. Israelna waxa ay diidan tahayba in Turkida iyo sidoo kale Qatar golahaasi qayb ay ka noqdaan. Balse warbixinada haddii aynu soo koobno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la tilmaamay in uu saxiixi doono heshiiska golaha nabadda ugu biirayo ee magaalada Gaza inta uusan Aqalka Cad ee Maraykanka uusan kula kulmin madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Trump ayaa waqti dambe oo maanta ah waxa uu la kulmaya ra-iisul wasaaraha Israel. Waxa uu doonaya ayaa la yidhi in uu ra-iisul wasaaruhu ku qanciyo in awood iyo sidoo kale dadaal lagu bixiyo sidii loo weerari lahaa dalkaas Iiraan. Trump ayaa waxa uu bixiyey dhowr calaamadood iska soo horjeeda. Mar waxa uu leeyahay waxaa rajo wanaagsan laga qabaa in ay noqoto arrinta Iiraan mid wadahadal lagu dhameeyo. Marna waxa uu leeyahay waa in tallaabo militariya laga qaado. Hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey waxa ay ahayd: "Iiraaniyiintu ma rumaysna," ayuu yidhi, "in aan weerari karno, maadaama aysan walaac iyo walwalba ka muuqan," ayuu yidhi, "hanjabaada iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee aan usoo dirnay." Sidaas darteed waxa uu yidhi waxaan usoo diray, ayuu yidhi, dhinaca biyaha caalamiga ee Bariga Dhexe markabkii labaad ee isagu ah midkii ugu weynaa oo ay doonayaan, ayaa layidhi, dowladda Maraykanka inay ugu duulaan tagaan waddankaasi Iiraan. Trump ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu ku laabtay amaba uu doonaya ayaa la yidhi inuu kulan kula qaato ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan, barnaamijka gantaalada Iiraan waa waxa miiska saaran. Iiraanna waa labada qodob ay tiri gorgorton lagama geli doono. Haddii dagaal uu yahay, dagaal diyaar ayaan u nahay, laakiin annaga cid aan ku duulayna ma lahan, ayay yidhahdeen Iiraaniyiintu. Balse waxa ay muujiyeen in wax weliba miiska wadahadalka la keeno laguna dhameeyo. Dagaalkii muddadii 12-kii maalmood soconayay labada dal amaba Israel iyo sidoo kale Iiraan ee Juun dhex maray, Iiraan waxa ay qaaday mawjuudo gantaalo balaasika oo Israel ka yaabiyey kana nixiyey, taa oo keentay xarumo military oo sir ah oo ay lahaayeen xitaa Israel iyo Maraykanka in halkaasi lagu burburiyo. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay ka digayaan in Iiraan ay awood ay u leedahay markaan in ay garaacdo iyada oo aan digniin la bixinaynin dhinaca Israel. Waxaa sidoo kale jirta ayaa layidhi in nidaamyada heer difaaca Israel aysan ku filnayn ayaa layidhi inay wax ay ka qabtaan ama waqti dheer ay ka dagaalami karaan amaba celin karaan gantaalada ridada dheer ay dowladda Iiraan ay adeegsanayso. Iiraaniyiintu waxay diidan yihiin in la ballaariyo wadahadalada oo lagu soo daro ayaa layidhi barnaamijkoodii hubka nuclearka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa waxa uu shaaca ka qaaday cadaadis walba in uu saameyn ku yeelan doono wadahadalada hadda soconaya uuna burbur ku imaan doono. Booqashada Netanyahu ee uu ku tegay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay saadaal ay u tahay in dowladda Maraykanka iyo Israel ay qorshe halis ah ay maleegayaan ka oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Iiraan.
Trump oo la hadlayay kanaalka Fox Business, waa Fox Business, waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ay dooneyso in heshiis wanaagsan lala galo, sidoo kale aysan dooneynin barnaamijka hubka nuclearka iyo gantaalada. Balse sidaas ay jirto, haddana waxa uu shaaca ka qaaday inuu shaki gelinayo in Iiraan hadalkeedii uu dhab uu yahay. Trump waxa uu sidoo kale barta Axios uu sheegay inuu ka fikirayo ciidamo awood leh oo kuwa badda ah oo loo dirayo dhinaca Bariga Dhexe, kuwaas oo sida ayaa yidhi diyaarado dagaal oo dheeraad ah, si ay u qalqalgeliyaan ama cadaadis ay ugu saaraan, ayaa yidhi, dowladda waddankaasi Iiraan in ay ka laabato amaba ay gebi ahaanba ay iska diido amaba ay joojiso barnaamijkeedii hubka nuclearka. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan ma ku qanci doontaa cadaadiska uga imaanaya Maraykanka ee ku saabsan in barnaamijkeedii hubka nuclearka ay joojiso? Suurtagal ma ka tahay Iiraan inay ka tanasusho iyadoo fiirinaysa maslaxadeedii iyo tan shacabkeedii, iyo in ay ka baqdo handadaadaha ka imaanaya dowladda Maraykanka? Aragtiyaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waxaan kaa codsanayaa in qaybta super thanks ee qaybta commentiga ka hooseysa in aad noogu taageerto si howsheena ay usii noqoto mid ballaaran. Waxaynu fiirin doonaa, iyadoo la ogsoon yahay in magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin xabad joojina laga gaaray, Israel weli waxa ay sii wadaa shirqoolka khaarijin ay mid mid ay ugu khaarijinayso dhammaan hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee taabacsan. Israel hore ayaa waxay u sheegtay in magaalada oo xabad joojintana isaga jirto ay ku ugaarsan doonto saraakiisha ugu sareysa ee Xamaas. Xamaasna weli waxa ay ugu baaqaysaa wadamada iyagu dhexdhexaadinta ka dhex wada Israel iyo sidoo kale kooxdaasi in ay Israel ay uga digayaan inay kusii socoto xadgudubyada ay ka geysanayso magaalada Gaza, taa oo dhibaysa, ayay yidhahdeen, xabad joojintii la saxiixay ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh 10-kii Oktoobar ee 2003 waa 2025. Sidaas ay jirto, dhig jalaq way u siin laadahay Israel, cid la hadlaysa ma lahan, cid jooji dhehaysa ma lahan. Laakiin beddelkeedii haddii ay imaan lahayd in Xamaas ay ku dhaqaaqi lahayd falal ku saabsan in askar Israel ay dili lahayd, waa laysla qeylin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa Xamaas waxa ay jebisay xabajoojintii magaalada Gaza, Xamaas waxa ay ka baxday balantii la qaaday, Xamaas waxa ay sidoo kale ku xadgudubtay heshiiskii lagu saxiixay Sharmasheekh. Wax walba ayaa la dhihi lahaa, cirkii dhulka laisku keeni lahaa. Sidoo kale waxaa la sameyn lahaa in lagu duulo amaba weeraraha lagu qaado la dhaho ama la cambaareeyo, si walba ayaa loo gali lahaa. Beddelkeedii maanta waxaanan la haynin dowlad amaba xubno kale oo iyagu ka hadli kara xadgudubyada Israel tan iyo markii heshiiskaasi la saxiixay ay ka geysanaysay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxay caddeyn muuqda ay u tahay, daawadayaal, in uusan jirin adduunkan sharci caalami ah oo dadkii kala xadeynayay. Horey waxaa u yaalay sharci qaanuun caalami ah oo Qaramada Midoobay ay dhigtay, balse hadda wixii ka dambeeya waa ay dhammaatay taas oo waddan weliba iyo awooddiisu ayay noqotay. Ilaah ayaa u maqan shacabkan reer Falastiin ee iyagu ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo kooxaha muqaawamada ee iyagu dagaalamaya, in garabkooda Allah galo ayaan rajeynaynaa. Fadlan adiga aragtidaada qaybta hoose ayaa nagu dhaafi doontaa. Aynu eegno haddaba, intaas waxa ay ahayd horudhaca qaabka ay Israel ay wax uga wado magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo Xamaas sida ay wax ay ku wado, sida ay u daa'intay in balankooda ay kasoo baxaan, iyo Israel sidii Qur-aanka Kariimka uu inoo sheegaba in dhagartoodii ay sii socoto ilaa ay xilligaani la joogo oo ay wax heshiisa lala geli karin, sidoo kalena aysan lahayn wax balan ah oo ku saabsan in wax lagala heshiiyo. Israel ciidamadoodii waxa ay sheegeen in ay dileen taliyihii guutada Beyta Xanuun ee taabacsan kooxda Xamaas ee magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaa maanta Arbaca waxa ay ka dhawaajiyeen in la dilay Axmed Xasan, taliyihii Xamaas u qaabilsanaa dhinac iyo magaalada Beyt Xanuun ee jida Gaza. Bayaan ka soo baxay ciidamada waxaa lagu sheegay in Xasan uu ka qayb qaatay dhowr howlgallo oo ka dhan ahaa ciidamada Israel ee waqooyiga Gaza ka dhacay. Waxa uu ahaa mas-uulka dhinaca iyo shiishiyahanada kooxda Xamaas u qaabilsanayd dhinacii waqooyiga jiida Gaza. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in uu si weyn uga dagaalamay dhinacii Beyt Xanuun ee Xamaas uu u qaabilsanaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa dhowr jeer inuu qaaday weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Bayaanka ciidamada Israa'iil ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Xasan uu isagu qaabilsanaa howlgal lagu dilay ilaa iyo amaba howlgal kooxdan ay qaaday oo lagu bartilmaamay sida ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu qaabilsanaa, ayaa la yidhi, ka takhalusida saraakiil sarsare iyo sidoo kale kuwo kale oo Israa'iil ciidamadoodii ah, kuwaasoo qaarkood geeriyooday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray.
Sidoo kale waxa uu dhowr jeer uu toogtay ayaa layidhi saraakiil safka hore uga jirtay dagaalka ciidamada Israa'iil iyo Gaza. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay iclaaminayaan inay ka takhaluseen sarkaalkaasi. Tani waxaa lagu tilmaamay in ay Israa'iil ay ku xadgudubtay arrimaha ku saabsan xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaana ciidamada Israa'iil ay shaaci ka qaadeen in ay beegsan doonaan saraakiisha Xamaas ee iyagu ka qayb qaatay duulaanada ama weerarada ciidamadoodii ka dhanka ahaa ee saraakiil sarsare loogu dilay ciidamada Israa'iil. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay Israa'iil dhaqanka noocani oo kale ah? Miyay tahay Xamaas inay uga aamusaan, mise waa in ay difaacaan saraakiishoodii iyo sidoo kale dagaalyahanadoodii macal shacabka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad sii share garayso muuqaalkan, sidoo kalena subscribe saaro bartan YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu arrimaha caalamka ka falanqeyno. Waa hagaag, maxaa inoo xiga warbixinadeynii kale? Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, Israel si uun oo gudaha ayaa burbur waxa uga socday xukuumadeedii, laamaheedii amniga iyo sidoo kale aaladahoodii dhinaca teknolojiyadda. Hadda waxa ay ku fashilmeen ayaa la yidhi dhowr xogo oo laga jabsaday. Waxaa loo dhacay xitaa WhatsAppyada mas-uuliyiintoodii sarsare ee laamaha ammaanka iyo xukuumadda. Israel waxay xustay in weli uu ku soconayo weerar dhinaca elektroniga ah amaba internetka ah. Haddii aynu fiirino warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen kooxda Israel u qaabilsan sirdoonka dhinaca gudaha ee Jopek la yidhaahdo, ayaa waxa ay tilmaameen inay ka hortageen dhowr weeraro oo boqolaal internetka gaaraya, kuwaasoo lagu soo qaaday mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale koox wariyaal ah iyo koox macalimiina sanadkii lasoo dhaafay. Barta Ynet la yidhaahdo ayaa soo xiganaysa bilihii lasoo dhaafay in ay sirdoonku ay si aada uga shaqeynayeen sidii looga hortegi lahaa in Iiraaniyiintu ay usoo xadgudbaan amaba ay usoo maraan baraha la yidhaahdo Google iyo sidoo kale baro kale oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta Israa'iil. Boqolaal ayaa la fashiliyey ayaa la yidhi, inkastoo qeybaha qaarkood ay jabsadeen saraakiil sirdoon oo Iiraan ay iyagu leeyihiin. Waxaa jirta oo ilaa iyo hadda ay xal ay u laahdahay dowladda waddankaasi amaba Israa'iilba koox iyagu Xandala la magac baxday oo fadhigoodu uu yahay dalkaas Iiraan, kuwaas oo dhowr jeera jabsaday xogaha saraakiisha sarsare ee militariga ee Israel iyo sidoo kale xogaha mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay xukuumadda Israel, kuwaas oo xitaa waxa ay sheegeen in ay caalamka marka ay tagaan ay xogoodii soo bandhigi doonaan askar dhibaato u geysatay shacab, haween iyo sidoo kale caruur oo iyagu Israa'iiliyiin ay beegsadeen gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaana kooxdan Xandala la yidhahdo ay dhowr jeer ay tilmaamtay in ay wadi doonto ilaa iyo ay ka hesho xogaha sirdoon kuwooda ugu waaweyn oo ay Mossad iyo sidoo kale ku bartilmaameysanayaan dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dabadaawadayaal, maxay idinla tahay weerarkan dhinaca internetka ee ku soconaya Israel? Israel ma u dulqaadan kartaa dagaal internet iyo dagaal kale oo caalami ah oo ay kula jirto kooxaha Xuuthiyiinta, Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaas aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Si aad u hesho warbixinada iyo macluumaadka deg dega ah ee aynu halkani ka baahinayno, fadlan waxaad inoo dhaafi kartaa amaba aad subscribe saaran kartaa barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Sidoo kale gambaleelka ayaad furan doontaa si aad u noqoto qofka ugu horeeya uu usoo dhici doono xogaha iyo warbixinada muuqaalada deg dega ah aynu halkani kusoo baahinayno. Muuqaalada kale ee xiga intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.